Hadda kahor waxaa dhacday anoo oo habeen ay ahayd oo isku kaariyey, waxay samaysay inay basbaas ii maris, ay ii kala goysay, ii marmarisay.
Intee ku marine?
Maxaa meeshii le?
Meeshii laga kaadiyey.
Kadib walaash naxariis daran horta naxariis ma laho UNT yaa dhahayaan. Bas abaaheleedii naag meesha joogta haddana u warantay oo ani iyada isku taqaano. Gabartii makaa dhuntahaa, masaa dhuumatahaa, intay joogtaa iyadoo haarisa ii imaaday. Tawakalaa UN waa xoog ma igu waran karta, ma aqli inay igu wadato waa soo maaha. Haddii xoog igu wadato waa la war arkooyaaye. Markaas waxay dhahday inay gooni ila baxday, Saabriiney, aniga dambe maku dilaayay, gacana leeya maku saarayay. Gurigaasna hoosh waa kala nasan, yacni waa kala qaybsanay, waa kala nasanaynaa.
Waqtigaa qaadan, waqtigaa qaadan.
waqtigay Qaadanaa. Had ama kale gabaraa noo raadinaa, na caawisa, gabartaa howsha qabanaysa. Dambe adi korkaa ma taabanaya. Yaa idhow iida idhowso igu qancinaysa yaa. Kadib dadkaneeta waxaa ku dhahdaa waa waalanaa, kulahaa waa waalanaa dheh, ma fiyoobi dheh. Dadkaneeti hadda warka waa laga gudbiye, mogtahay, beeleey ahay dheh, yacni in ani warkee baaniyo ay ugu khasabtay oo waxa aan sheegay dhan halkama jiraan inay tahay. Kadib ana habrurtaada ay dhashay, haddii UN-ka way xiraayaan baba ay gashaaday. Ani caloosha ay hurto iska calool jecana waa u tagay. Dadkii ii doodayeen oo dadkaas iigu doodayeen oo ani cadaalad inaa hela rabeen aa waxaa ku dhahay ani ma fiyoobi, waaba waalanahaybo, maba fiyoobiyo, qof waalanahay. Waxaa ku hadlaa ma is ogi camal. Haye, dadka waa yayaabeen afka waxa iila dhahan haye waaye si Ilaahay subxaana watacaala xataa wallahi inay dad saas uga cabsanaa jiraan, saa iil uga cabsanaayo. Ina waxaa umalaysaa adduunka igu cadaadi karto, yacni iil idili karto, inay noolee karto. Waxaa imaanay Boosaaso, waxaa kasoo tagnay Yaman. Boosaasada intaa jooga waxaa la kulmi doonaa waxay tahay horta diloowiya, meesha diloowi ii socotaa le mogta, quraan camal waa lii akhriyaa maalin walba, waa soo dhuntay qalxumadeeda inaa Boosaaso dawaal ugu soo baxo oo Muqdisho dawaal ugu imaado. Ani markaas waxaa iska dhadhacsiiyey Boosaaso badaa ku taala, marka baddaa seeta waxay ku geynaya Soomaaliya, yani Muqdisho kusoo dhex dhigay. Waxa ani iska dhadhacsiiyey waay. Boosaasona badda yani inay laysoo baxay Soomaaliya maku imaanayso, inaa baawol soo qaato waay. Badiyaa waxaa rabaa bas haddana doon haddaan raac lahaa niiday ku jira maxay dawaala rabaa inaan ku tago. aqal Xumadeeda inaa Boosaaso dawaal ugu soo baxo oo Muqdisho dawaal ugu imaado.
Boosaaso kala tegey.
Badiyaa imaaday. Badiyaa imaaday, badana inaa hore ii geysto waa lagu dadabaalinayay.
Waa aragtay meeshii ku taal.
Meesha ku taal waa aragtay, waa ishaartay.
Xeebta waa taqaanaa.
Haa, kadib xeebtiyaa dhagdhag siisaday, waa tagay. Calaa kulli xaal markaa tagay waxaa joogay lamaano iyo laba wiil.
Markaa soo dhumitaa sheegaysaa.
Markaa badda ayaa joogo lamaano, nin inaag isqabo, baawur wataan. Iyo waxay yihiin mo nin inaag waa horta iyo laba nin oo caadi oo dhalinyaro eh ii kane oo adi ilmahane 18 jirka, 17 jirka ah. Aniga markaas waxaa ahay 14 jir. Kadib nimankaneeti marka waxay rabaan inay ani soo aadaan labadaa nin.
Keligaa tahay?
Keli maama gabartii iyo lamaanihii labada isqabeen miyaa ma ogi, baabuurkii ku noqdeen, waa iska baxeen, meesha waa cillo.
Maanta dhanaad joogtay miya?
Haa, waa iska fadhiyaa, soo dabaalada dhiid iiga jirto. Bas ninkan labadaa nin waxay isdheheen miyaan gabartan reer Boosaaso waaye, wuu haddaa taabatiin ku sheegay ma isdheh ma ogi. Hadda ciidaa waxaa lasoo marsaday jirka dhan, ciida badda oo diiqada ah asanka ilaa timaha geesood la marsaday. Waxay rabaan inay ani damacaan, soo aahsadaan. Waxay dhaheen hadda iimaa qabiilka yaabaa lidhahe yaa inoo iika inooyi ani daacadahay mogta.
Waanigii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeediin gabadha ila fadhida, gabadhan iguma cusbo, hadda koraan is aragnay, markii labaad oo is aragno waaye. Hadda korna barnaamij ay ahayd, markii labaad oo barnaamij wada joogno waaye. In muddo ay daba joogtay waxay iga codsanaysay in podcastigan ay timaado, sababta waxaa waaye qiso xanuun badan oo ku dhacdaa jirto oo ii sheegtay inay nafistay diyaar u tahay. Nasiib wanaag maanta waa isla joognaa, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waa dhabahay.
Waxaan rabaa aniga iyo dadweynahaba in magacaaga xasuusisid, sidoo kale maanta waxaa yani aa u codsatay podcastiga ama waxaa noo haysid noo sheegtid.
Horta magacii waxaa waa Saabri Maxamed Aadan. Qisadii horta qiso dheer, aad u dheer waaye. Bilaab ilaa dhammaad. Inaan meeshan ka hadla diyaar u ahay.
Okay, qisada qisa adiga kugu dhacday personal miya mise qisa oo dad kale ku dhacdo waa?
Aniga Saabriin ahay ugu dhacday, qof bini aadam ugu dhacay aniga ahdaan.
Aha, qiso marka saxa ahoo true story adiga kugu dhacdo waa?
Aa, sax, ana oo igu dhacdo waaye. Waxaa arkay iyo waxaaba.
Maqlay iyo waxa lagu sameeyeyba intaba.
Aha, wax badan ay soo wacday, waxaad tiri waqtiisii, waqtiisii, waqtiisii.
Ha, aad u badan.
Waa u Dhaarsaneed aan malaynaa.
Saaid weli go-aankay ma horaa qaatay.
Dhib male, dhib male, waa ku sugaynaa aniga dadweynahaba ka hor. Laakiin intaan bilaaban, weli channel subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, aadaan umahadsan tahay. Haddii laakiin weli ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aadaan umahadsan tahay. Sabriin, qisadaada intay ka bilaabanaysaa? Maxayna ku saabsan tahay bilow ilaa dhammaad? Okay.
Insha Allah.
Soo dhawow.
Waa dhawahe. Horta Sabriin Maxamed aa lii dhahaa iyo Sabriin Maxamed Aadan. Waxaan ku dhashtay Muqdisho, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, Afgooye.
Muqdisho waa magaalada caasimadda waaye. Gobolka Banaadir waaye, Afgooyena waa gobol kale.
Haa, Shabeellaha Dhexe aa la dhahaa.
Shabeellada hoosaa la Afgooye. Okay, gobolada ma isku fiicnidin aan malaynaa.
Musku fiicni. Afgooye waa ku dhashta le.
Afgooye
Afgooye waa ku dhashte. Anoo horta 1 sano iyo 9 bilood jirto ee qisadeeda ku bilaa hooyadii ee tahriibtay. Duruufo awgeed jirto, sababtoo ani galaalay ka ogaa doonaa. Hooyaday way tahriibtay. Markay tahriibtay, aniga walaashay mid oo 3 sano iga weyn, aniga 1 sano iyo 9 biloodaa jiraa. Wiil oo waxay ka tagtay oo 13 jir ah oo wax oo yacni maanta wuu yar yaal ay ka tagtay 13 jir, 3 jir, hal iyo bar ani ah, 1 iyo 9 bilood.
Saddex qof ay aheedeen?
Haa.
Wiil 13 sano jiro.
Iyo ana oo gabar iga weyn oo 3 sano jirto iyo anigoo 1 sano iyo 9 bilood jiro. Anaa u yarna yaraana waa ahay. Hooyaday markay baxday horta walaashay curudeena ugu tagtay. Anaga Afgo guriga ku laheynay. Guriga laakiin anaga ma lahaynin, baha baabahaa nahna anaga. Waa iska dareemi kartaa. Kadib walaashay u tagtay. Walaashay aday waynaga weynta, curada dhan waaye. Cunug ugu weyn ee dhashay 2 sano meelahaasa ka weynaa is dhahaa, oo yacni ay dhashay ii dhabo aniga ahaan 2 sana ka weynaa is dhahaa.
Yacni gabar weyn oo ilmo waaweyn dhashaa laga wadaa macnaha.
Haa, hadda way weyntaha, laakiin markaas waa yareedbo.
Marka hooyada ma dhalin ayada?
Hooyadii dhashay, curudeena waa ku dheh, hooyadii curud u taxe. Kala bahbahanaa nahnay anaka, yacni iskala aabaa nahnay. Hal habalaana dhashay laakiin.
Waxaan umaleynaa inaad tiri saddexa ku ahayn, soo waxaas lahaa qof kale soo booda soo ma gabadha kale ma ku jirin miyaa dadka laga tagay?
Gabartaas waa laga tagay. Dad waaweyn waa maho, qofka markuu qaangaar yahay iyo qof markuu yaris yahay way kala xanuun badan tahay. Iyaga hooyadooda kusoo anqaadeen, hooyadooda yacni hortooda ku gurguursadeen lababo. Wiilkaaseeta marka aa ku dhahayna bahdaas oo hooyaday oo curadana u tagayso, bahda ugu yar waa asi ahaan, yacni aabihiisa ugu yar yahay, anaga hooyadeena uma yaro. Kadib hooyaday way tahriibtay, Sacuudi Carabiya aaday. Intay tahriibtay walaashay noo tagtay. Xataa walaashay inay baxayso ma u sheegin. Lacagta markaas lacag ahayd malyan camal inay guri ugu tagtay ay ka dhuumatay. Intay hooyaday bixin si galaan aan ku maqli doono inay habrirtay u tagto oo kaweyn iid habrirtay kaweyn ee u tagtay. Waxay dhahday gabdhahan labada cunuga igu yar maanta, wiilkan wiil waaye, ee labadan cunug inaa ii heys isku day. Habrirtay waxay dhahay suuqleeya ahay ani, suuqa gadaa oo yacni ilmo ma hey kari. Markaaseeti hooyaday waxay go-aan ku gaartay inay iska dhuumato. Way dhuumatay hooyaday, labadeena saddexdeena isku dhuumatay, ay afarteena isku dhuumatay. Hal gabar oo hadda dhimatay, Allah una xasuusta, iyadoo qof weyn dhimatay, gacanta hore kasii qabsad, Boosaasee la tagtay, Boosaasee irin ugu tagtay. Kadib markaas ani marka nolosheeda meesha ka bilaabanay. Hooyaday markay saas u baxday, horta walaashay dadka isku aqli ma aha. Dad waxaa jira ilmaha isku hay iyo dad aan isku hayn karinbo. Iidan markaasay dhalinyaro ee duruufana way iska jirtay. Walaashay marka midda oo habrirtay dhashay iidan habri hooyaday ka daba tahriib doonto. Midaaseed inay xaafadda imaado, mid ana iga weyn 3 jirka ah ee wadee habrirteeda u geynay, habrirta oo soo diiday ee u geynay, habrirta gabarteeda imaanayso. Markay imaada waa u geysay habrirta, suuqa loogu geeyay. Gabartii waxay dhahay tan waaweynta oo gacanta kasoo qabsan karaa waa sii qabsan karaa, tan kale laakiinse ma jaqo waay, ani waay tan kale. Marka bas sidii walaashay aa i heysay, walaashay adiga ayaamo badan i heysay, aday bilooyin i heysay. Kadib maalin maalin ka mid ah oo habrirtay Afgooye kasoo tagtay, Muqdisho imaaday, Madiino. Habrirtay badaday gadaa galey iyo waxaas si u taqaaniin. Galey ugu imaaday anoo yacni oo lii fiiri karin oo aad duruuf iga muuqato, jiroole saa'idna waa ahay hooyaday marka iga tegaysa oo jirirna la iisii la wajibaartay. Marka kadib markii laiga habrirtay u imaaday, habrirtay waa iga naxday, adagtireeday ka naxday. Waxay dhahday cunugta intaan ka badan ma hey kartido, iska dhig.
Walaashaa lagu leeyahay.
Walaasheed cidda ugu weyneed.
Sax.
Iska dhig gabartaaniiti, anaa iska haynaaye. Habarteedii gurigeena geesa, ani walaasha hore usii joogto soo maaha, anihi walaasha guriga ku wada noolaane. Gabar waxaa jirta oo habartee dhashay oo lugta naafa ee markaas waa la qabay. Iida laakiinse waa la qabay, hadda habarta basaa guri joogto. Habartii maxaa waxay sameynay?
Yani Ilmo ma haysato la joogaan markaas?
Ilmihii yar ma haysato, ilmaha dhan waa waaweyn, cunug ugu yar markaas oo Ingiriiska looga waday. Kadib habarteen markii loo keen guriga noola keen, habartii waxay sameynaya subaxda canjeera inaynu guriga anaga daraadan dir ee waxay soo gelisay qof ijaar ah, yacni anaga guriga habarta iidaa lahayd qof ijaar ah oo yacni oo degayo oo anagana kornay sii ilaalinayo. Maamada oo meeshan aa soo degtay, maamada markay soo degtay, habarta cunto yaree noo karinee, waa inay taga habeenkii soo hooyinay, habeenkii markay soo hooyatay cashada noo karinee. Canjeeradee saaid u badanay si oo u noqnoqono u noqnoqono, disi weyn inay biyo ku shubta, darajiin ka saartay, waxay dheh iska cacaba. Kadib markaaseeti meeshii horta kusoo weynaadaybo intaas aa yaraa, horta dhibaato ma arkin. Kadib waxaa dhacday tii gabarta oo xanuunsaneed oo ku dhaha oo jiista ah oo habritee dhashay aa imaaday. Markay imaada waa lasoo furay, way imaaday guriga iida kusoo biirtay, iida cunugeeda yarka ah ee wadatay. Markay kusoo biirtay guriga iidaan heys, iida gacanta nugu qabatay. Markaaseeta waxaa dhacday marka aba gabarta aniga ma igu taagno, gabartaaseeta oo imaan doonta guriga aniga ma igu taagno, mid iga weyn ee ku taaganta ee dilay maantana daba socotaa, aniga mab itaabanaysobo. Marmaraa waxay dhacday hadda kahor waxaa dhacday anoo oo habeen ay ahayd oo isku kaariyey, waxay samaysay inay basbaas ii maris ee ii kala goysay, ii marmarisay.
Intee ku marine?
Maxaa meeshii le?
Meeshii laga kaadiyey.
Kadib walaash naxariis daran horta naxariis ma lahabo. Habriteen qof suuqa aadayo oo soo hooynaya, laakiin habeenkaas way joogtaa, mana iga celinayso.
Way ujeedaa wax lagu
Wax walba u jeegtaa. Adi waqti waayo wuu isguray, 7 jir aa soo noqday. Marka intaas aan ka rooyo, aabahay horta si maskaxniyan u xanuunsan yahay.
Markaas wuu joogaa, wuu nool yahay?
Wuu joogaa, maskaxniyan u xanuunsan yahay. Mar walba wuu isoo damcaa soo ii wato, yacni oo asi ii kaxaysto.
Asaga yuu la jooga markaa?
Aabe maxaa ka og wixii jooga meelaha ka warweeraa, qof xanuunsan yahay iyo la tashani, waa qof maskaxniyan loogu jiro. Laakiinse markaa weynaada qofna waxay dhehee hantiyoo lahay, hantidii ku qafiif, qofna waxay dhehee waa la sixiray. Markaa weynaada waxaas lii sheegi doonaa.
Okay, so markaas markuu asaga ka fikiraya inuu ku wato wadada oo asaga soo socdo inuu geyn rabaa miya mise gurigu geenaa miya?
Maya, guri qaraabada inuu iska wato, yani aad ii jecel yahay anaa marka aniga wiil basoo dhalay, ilma dhal. Abtigii Allah u naxariisto, Abti Maxamed lahaayo, mar walba markuu aabe isoo damca inuu wato rabobo, asaa wuxuu sameynaa jaadoo cunaa, ruuc jaadaa loo gadaa, maqaayadaa la geenaa, calooshiisa loo buuxinaa, wadaraa raaco, gabarta adee ku koroosaa, adee ku yeeloosaa, saasoo dhahaa. Yacni wuu qancinaa.
Sax sax.
Horta abtigii markii oo dhintay aa war ii taalaa marka, Allah u naxariisto, abtigii iga celi jiray Ilaahayaa jeclaaday, Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Abtigay markoo dhintay, aabahay iga celi doon qofna maho. Haddana guriga habritay rag ee wax rag ah ma joogo. Abtiyaasheena midkoo kalaa jira, midka kalena asina wuu dhintay, galaaluu ka dhintay, asina Allah u naxariistay, asina yacni qof adag ma ahan, abtigaasaa noogu adagkaay. Aabahay horta si laisku jijiidaayo oo mar oo inoo maroo imaanha lacagaa la siinaa, lacagaa ah oo lagu aaminsiinaa, mar kale oo imaanha lacagaa lagu aamin, lacagta miska socone ma soconayso. Kadib waxaa go'aan lagu gaaray meesha iila baxay haba iila baxee inaa lii siiyo. Aabahay farta liiga saaray. Aabahey farta markii lii saaray oo lii saaray aabahey, xataa intaa farta lii saaray xataa waa la dilay, si ani ammaan iisii awoobahey oo hooyadii adeerkeed ee gacan u qaaday adoo taagan meesha taagan.
Yani waa adiga lagaaga ilaalinaya.
Anaa laiga ilaalina because ani wiil hadda ahaan waa liisiilaya, gabar waa maho, gabar maa meelo la warwareeji karaa? Waa maya. Marka ilaa amarkii sida aabahey waa la kari waayo, qof la kari waayo uu noqday. Waa lii siiyey. Markii lii siiso ii wada guriga adeerkey u keenay oo i geeyey, adeerkey oo asika yar. Markuu i keenay ilmihii oo i dhex keenay, wuxuu sameynaya waa cajiib. Hod ani asi bisaa qol seexano, joore inaan ku seexdo ma ogolo. Wuxuu ku dhihi qof adagaa noqonaya haddaad dhulka seexatid, waa dhulkana waa shamiidaya, didin basaa yaalo, qof adagaa noqonee, adaa igu yar, adduunka kuu jeclaa Ababa oo dhahi, qof maskaxdiisa maba fiyoobo. Dinintii i seexini, xataa tinta inaan lii shaleeyo ma ogolo.
Tintii tin iska jilcan waa inaan lii shashaleeyo, lii hagaajiyo, lii nadiifiyo ma jecel, si gabar ahaan camal lii xanaane ma rabo. Markaasna waxaa jira sanadka sideedaada u socdaa. Intaa habrintee la joogo dusi waa soo bartay, jus camaa ku gaaray. Jus cama markaa ku gaaray, marka aabaheen saas iguma dusi ma arkin horta quraan wax lahaa haba sheeginbo.
Markii gurigii
Marba intuu iisoo jiiraa, marna intuu ii jiiraa, marna wuxuu igeynaa Leedo, marna wuxuu ikeenaa Afgooye. Adi si yani soo Socod, sii socod, soo socod, dad kale lama heshiinaayabo.
Soo socod iyo sii socod.
Maalin maalin kamid nolosha saasa u aheeday, 4 biloodaa la joogay. 4 bilood, afartaas bilood gudaheed anoo Leedo igeeyey. Marka cunug waxa ah oo habeenka iska qaylinayso oo iska oynayso oo xataa sariirta laysoo tuuraayo oo jiroole saaida ahay. Leedo markii lii geeyey, habeen habeen ka mid inaan quraan lii saaraa luu tashtay. Yaa ku tashanaa? Eedayaashay iyo wiilasha eedayaashay dhaleen, laba wiil ka mid ah, Cabdiqaadir iyo Cali aa lalahaa. Markay waa ku tashteen marka inaa ani quraan lii saaro oo lii daaweeye, yacni quraan ku noolaa bug uga ahaa, habrita quraan la isaari jirtay. Kadib habeenkaaseed habeen waaye meeshaan inaa wax lagu karkarinoyaa, anigaa soo qeyliyay sidii u qeyli jiray caade aheedee, sidii u soo qeyliyay. Aabbahay wuxuu iska soo jaray cunugtan ininkaa badisheeno, qof oo maxaa la isheeg oo meel kasoo tuurta male ee warka deeya wax malee dhacsii karo.
Qof meel kasoo tuurtay malahan maxaa laga wadaa marka?
Yacni sariirta anima kasoo dhicino. Sariirta waa kasoo dhacay, waa qeylina. Markaa qeyliy wuxuu yiri gabartey sariirta iira ma kasoo dhicin, mana soo qeylin, ininkaa wax ku samayseeno, waxa ku samayseen sheega camal. Aabahiyaa dhahaay. Aabahey markuu saas dhahay kadib asiga iyo eedayaashay meesha ku mamurmay. Eedadii gacan oo qalamo labada wiilaa kasoo horjeeda, labada wiilnimo waaweyn waa. Marka labada wiilaa waxay dhaheen maxaa la sheeg gabartaan mana wadaysid mana sii wadaysid. Inta meesha intaas waxaas dhicina xataa eedaday maqaayaday gadaan oo marka shaxshaax oo la shushuwaayo shaax nimanka u shushuwa, abti adeer oo dhahay ama maba la hadli kartidbo, se ula hadle.
Aabaha ku dhahay?
Aabay dhahay.
Yacni qof bani aadam kale inuu kusoo galgalo ma rabo.
Ma rabo.
Okay, uu ku ilaalsanaa marka.
Ilaasho maantaas ilaasho way gudubtee. Haddee abti nimankii afkaga goosanaa, ani haddaa qosl maxaa u qosashaa meesha ii taalo, ma hadli kari xataa cuntada markaa cunaayo wuxuu jecel yahay in yariis inuu si cunug xabsi ku jiro camal. Wuxuu ku dhaca adeega ka qaadee, wuu ku qabani, geeduu ku saari, wuxuu ku dhihi geedkan kasoo buud si aad adeeg u noqotid bas. Daa xataa Daafeed haddaa maqashay, Daafeed ilaa Leedo lugu igu geeyey anoo gabadha dheer wato, iid ee tahay oo walaalkeed 13 jirka jiro oo weynaado oo xaas guursano. Waa dhahee ani aabahan wuu xanuunsan yahoo ha igu haleenine ee dhar iid iisoo dhiiba. Dhar iidigii kabadha dheer igu soo daray, kabihii anoo wato wuxuu igu geeyey Daafeed, lugta iga bilaabay Leedo igu geeyey. Lugta wax lacug lalahaa dadka yaqaanaa yaqaanin ay igu dhacay oo yacni inaa lugta lagu gumaana jiisaa noqonay. Kadib war aan kuu daalin, lugta waa ii gugumanta. Aabbahay murankiyo meesha ku wadwadaa. Markuu ku wadwado ani aabbahay wuxuu iga dhadhacsiiya habritaada kuu celinaa. Ani waa diiday. Marka aaba kuma raacaya ada qof xanuunsan maba fiyoodida dheh. Haddana aan aada u af adag kahay markaa yaraa aad. Kadib markaas dhahay aaba habeenna kuma raacayo, maalinna kuma raacayo, habrateeda macaaneed ii geey, nafta meeshay barataa urooney. Markaas wuxuu yidhi aaba macaan habrataada aad jeceshaa waa kuu geynaa, diyaar soo noqo, dadkaneetina inay ku dilaanay rabaan. Waxyaabo ii dhadhacsiiyaan oo i qanciyey. Gacanta isoo qabsan Afgooyo i keenay. Haweenaan kusoo aadnay. Habeenkii markii kusoo aadnay, isla habeenkii waxaa dhahay aaba hadda i wad. Markaas wuxuu yidhi ma kuwadaayo. Markaasaa dhahay hooluule hooluule laa maamada hooluule ige hooluuleedaa cune habarteeda waa. Marka adi hooluuleeda u facfactiriyey, asaa u fafactirinahay hadalihii oo dhahale asidhan ku celiyey, hadalihii asa afkiis ka soo baxay le adi waxaas habarteeda ma ahe adi le eh.
Adigaa dhahaysa?
Anaa dhahaayo. Ha i qabsanay kursiga isaatay xiligaa uu xirxiro horta mindina qoortaa iga saaro. Naftaa kaa qaadaabo.
Oo ku dilaa.
Oo ku dilaa. Dadkii soo baxeen waa la tugtugu wuu idhaafay. Sidiyaa lagu sexseexday. Subaxda waa kasoo horkacay because maba aaminaad mindini ii qaata ma aamin karaa. Subaxda anaan kasoo horkacay. Habr adeerkay naagtoo qabo aa marka jikada ugu imaanay. Waxaa dhehe ani aabbahe saasoo oo iyeeli rabee, hadduu anoo qolka ku jiro mindi i geliyo maxaa ii xal eh? Nafteeda maa la weynaa? Aabbahe qofka adag ma jiro miyaa?
Markaas waxay tiraahday, adeerkaa bax u sheeg. Horta koo way i adeegsatay jubbad, jubba doon, kan doon, kan doon, laba mare ee banaanka iyo celcelisay. Markaas waxay dhahday, adeerkaa u sheeg. Adeerkii ama adeero hee aabbo saasoo i yeelay, ana aabbaha kaama celi kariya, dhuumo. Adeerkii aa yidhi hooyabo.
Intee joogtay markaas marka?
Afgooya dhex taaganaheen. Markaas yatee wuxuu dhahay dhuumo. Markaasaa waxaa dhahay, adeer haddaa dhuuntane hooyada Afgooye, reer Afgooye waayo caan waaye. Afgooye meel Xabataaka lahayaa jirta. Marka Xabataakadaas Garaash Muuse waxa oo meel lahaya ku yaalay aad abtigaa kale joo dhuumo. Aabbaha aniga kaama celi karo, haddaa kaa celiyo ilmuhu iga berbereynaa. Aabbe waa laga cabsani, dadkoo burbursani, soorow qof walba, qof walba soorow ka yeelani. Qof walba naftiisa uu cabsanaya marka. Ani waa dhuuntay. Marka lugtana dhaawacayay tahay, way gududan tahay. Haddaa lugta hadii la dhaylaa mala dhadhayin. Kadib waa baxe, laami cusub oo markaas Afgooye la saaray aa ku dhaceen. Afgooye maba kala aqaaniye. Laamihii markay ku dhaco gabaraa marka iida ninkeeda oo issoo dagaaleena meesha ku kulunay. Gabartii ha i qabato, ciddeed ha i geyso. Waa Beri meel lahay oo Xamra ku taalo. Waa Berigii i keentay habri. Markay i keentay gabartii, ma hooyadeeda i keentay, hooyadeed Malyuun Qaali Allah, markaas ay ugu dambeysay lii heli doono. Markaas markay Malyuun Qaali maamada gabartii isoo wadayso, hooyadeeda Malyuun Qaali lahaa guriga i keentay.
Gabadha sidaas ku aragteen aad tiri?
Guri gabarta waxaa isku aragnay laami anoo ku ooynay oo dirac xun oo wato.
Sugbal, Afgoyaa joogtay soo maaha?
Afgooyaa joogaa. Afgooy Laamigiis.
Aabahaa lagaaga cabsanaya. Aabahaga lagaaga cabsanaya soo maaha?
Si fiican.
Gurigaa kasoo tagtay miyaa?
Guriga dhuumo i dhaha maho.
Adeerkaa ku dhahaa?
Haa, aabee wuu jiifa, intoo jiifo hadda ka faa'iidaysa, dhuumo. Asaa idhahooybo. Jaf soo dhehee, soo dhuumo, laami kusoo dhac magaalada makale kasaa Xabataaka aad kulahaa, Xabataaka intay kasaani qof aqli oo maanta oo magaalada saas lagu soo wareejina ma ihi. Kadib ani waa dhuuntay, laamiyaa ku dhacay, aday meel wada eh oo laami oo baawuraha marmaraay aa ku dhacay. Gabarti anoo ooynaa meesha waa aragtay, maxaa ku daare? Waa soo dhumay aa dhehe. Gabarti meesha iga waday maamadeeda, hooyadeed, guriga hooyada irab ninaa Afgooye ku qabay, ninkii kasoo caroortay Afgooye waxay i keentay Xamar Waa Beri. Fiila Beri si loo yaqaano. Fiila Beri ee i keentay. Markay i keentay Fiila Beri, gabarta ciddeeda i keentay. Ciddii sidii aa masquul gal lii dhehe, masquusha gal, waa qabaysta, waa nafisa, qalijiyooyina lii marmariyey. Qalijiyooyin markaa lii marmariyey, markaas waxaa lii dhehe, markaa nasaray kadib aa lii dhehe, xaggee ka maxaa yacni aaw familkaaga? Cidda inay ibaafiyaanay rabaan. Markaas cidda marka inay ibaafiyaanay rabaan soo maaha. Ani maxaa dhahay, lambarka sheegaa la yidhaha, habartaa lagu wacee lagu geeye, lambarka sheeg. Lambarka markii oo marka oo Soomaali yahay saddex waxa waaye shan ani marka waxaa sheegay 5 30 90 waxaasaa sheegay lambarka u dambeeyey oo la dhahaa 93 meelahaas camal agafe.
Waa qaladay.
Waa qalade. Inta kale waa sheegay, laakiin ciddii waa i babaafiyeen, waa ishel waa miyaa ma ogi, reer oo abtiyaasheen way ibaafinooyin. Reer aabahayn lugu igu raadinooya. Intaas aan maqana adeerkayga ilmihiisa iyo wuxuu burbursanooyay xaaskiisa. Afgooye xataa asa daraadiisa uu soo guureen. Cunug oo marka oo adeerkay dhalaa jiro oo isla egna, cunugoo dhahaa kana kaa dilaa gabarteed, haddaa keen weyseen kan aa kaa dilaa.
Idinkaa dhumiseen uu leeyahay gabadha.
Ya.
Idinkaa dhumiseen.
Kanaa lagu iloobaayo dhehe. Waa kala qaybsanayna camal. Ani intaas seeta waa laii sheegi doonaa, laakiin markaas waxaa joogaa ciddii. Ciddii adee calaa kulli xaal 9 bilood aan soo joog. Wax mashaakil kuma arkin. Dugsiyaa lii geeyay, dugsigeeya dib u noqday, waa iska ciyaari jiray. Dadkii familkay waaba iska ilow, laakiin inay familkay ahayn ciddaan aada u xasuusannahay.
Okay, meeqa sana jirtaa markaas marka qiyaas ahaan?
Markaaseeta waxaa jiraa 8 sano. Sanadka sideedaad marka aabee kasoo dhumanaa, sanadka sideedaada galay. Markaaseeti marka oo ciddaan ala joogana, ciddaaneet anoo 8 sano jira aaday, anoo 9 sano jiro aa marka ali hel doonaa. Ciddii Ilaahay afkee baahan ka reeba horta cunug oo asin ani oo kale ila eg iyo gabar kale la joogin, dad oo yacni dad oo yariis oo maanta umul umul ma joogin. 8 jir, 9 jir meelahaas uga weyn aa u yaraayeen. Maamadii waxay iga soo qaaday gabaray dhashay, guriga caadi ugu noolaa, qof ka dhashta camal, qof shasheeye ma ka ahaynin.
Sax, way ku wanaajiyeen.
Aada ii wanaajiyeen maamada. Kadib maamadaas markay ii wanaajiyeen oo adi 9kaas bilood iiga iheeyeen, 9kaas bilood jawi deganaa ku jirtay. Intana buuqa igama socdo, intana buuq ebakar buuq aabahaa ku raba la dhihi jiray, marka cabsiyaa lii geli jiray. Hadda cabsidiyaa ka nasaday. Cabsida markii ka nasadeen, ma gabarka tan oo marka curadeen oo hadda kor hee jirtay aa kastoo u shishabaha.
Yani waa isku egtiin kasta.
Waa isku egnahe, waa isku soo qabanaa marka. Anina qofka i wareysta inay ciddaan ciddey ahaynin waa u sheegaa. Inay Haa, inay hooyaday Sacuudi jirto, inuu aabbeesii maskaxniyo waxa xataa qabiilka aan ka dhashtay iyo qabiilka ee reer oo hooyaday ka dhashteen waa sheegaa.
Cidda markaas aa la joogtay waa beri.
Qofkii maanta i dhaho yaaba ciddaan maxay isku tihiin, i dhaho ciddaan waxaa isku naana ma dhihi, waa wax dhan babanaa ka dhigaa. Kadib naagtoo meesha joogtaa marka i wareysatay, wixii dhanaa u sheegay inay hooyadii Sacuudi jirto, inay wala aabbe ciddii dhan, wixii dhanaa u sheegay adi. Walaashay is yaqaaniin marka. Walaashay markaas Boosaasaa lagu qabaa, tii hooyadii Boosaaso usii wada jirtay ee ka daba gashay, because haddii anin mar liisoo lii dhiibay habrita lii dhiibay, ani tii iga weyneed iyo wiilkana reer aabiis iska aaday, yaa meesha kusoo haraay gabartaa?
Reer aabihiisay ku aadeen, yani ayaga aabbo gooniyaa dhalay miya?
Aaba gooniyaa dhalay, reer adeerkiisu aabihiis asoo yaroo dhintay wiilka.
Ah, gabadhana isku aabbo meeno?
Gabarta Gabarta iika isku aabihiin, anaga isku aaba manihin. Gabarta Boosaaso aadayso iyo gabarta curudda iyo wiilkan isku aaba waaye. Inta kale aaba goongooni waaye markaa.
Okay, og faham.
Kadib ayaa cunugtaas isku egnaa leh Faisaa la Faiso yahay gabar ku aa soo arkay.
Faa'iidada marka?
Waa mid cidda ugu weyn oo ani is oo ihee jirta, hooyadeena ugu dhuuma jirta.
Intay jirtaa markaas marka?
Boosaasay jirtaa. Kan waa is yaqaaniin. Telefoon isku dirdiray. Waxaa la gabarto inta ku eg ah inta joogto. Marka walaasheedaas waxay dhahday hayee dhahday. Gabarta oo hadda dhimata, Allah unaxariisto, Ismahaan la dhahaay, waxay dhahday hawaanba anaa doonaayo. Yacni anaa raadinaa, waa beri anaa ka raadinaaye ee adi ilmaha ii haay. Hooyadii aad cidda ugu cabsan, cidda ma kugu dhagaan waxaas isdhehaysa, hooyadii isdhehayso ee hooyo keliya ha bixin, qof wado yaa dhahay. Hooyadii yaa dhahay Sacuudiga kasoo hadlowsaa saa gabaraa horta in badan waxaa lagu wareeray gabadha inta lagu hayo, gabadha inta lagu hayo. Markii loo taga ani ma ihi, yacni markii la dhumo qof warbaroo kuu sheegaa maho. Intaa gabar loo haaya, intaa gabar loo haya ma loo dhahayo.
Yani way kaa daaleen.
Way iga daaleen.
100 gabdhoodaa la tusay oo adiga ahayn.
Marka hadda waxay aaminsan yihiin inay ani ahaynin. Saasay tahayna rajee ku noolyihin, waxay isdhahayaan haddii cidda u tagtid waxaan bili aadan waayo, yacni ay kugu weerarin qof wado. Walaashay qofay wadatay weyse horta.
Walaashada markaas intay kasoo tagi rabtaa marka?
Boosaaso. Waxay imaan doontaa Muqdisho, gaar ahaan Laabeeriya.
Adina Xamar
Walaashay idoo socota imaaday.
Keligeed?
Keligeed albaabka soo garaac. Markaa soo garaac anaaba aqaan ma habaa siib walaashay imaadaye, ani le ku lehe, ani le is sheegay. Cidda marka intaa la joogo xataa ciddaas waxay rabeen inay dibadda ii wadaan, cidda oo intaa dhumay ciddaas waxay go-aankood yahay iyaga dhan way socdeen inay dibadda ii wadaan.
Ciddee?
Cidda yacni markaa soo dhum isoo wateen oo 9-ka bilood i haayaan. Waxay rabaan inay dibadda ii wataan, sababto dadka dhan dibadda u socdaan. Ani waxay dhahay gabartan keliya meesha u tageen, anaga waa wadaneynaa, anaka lee dhalnay. Kadib adi meesha walaashii aa igu imaaday. Walaashay marka igu imaaday meesha hab si anile ku orda, anile albaabka ka furay. Gacan yara ahaaye. Kadib maxaa dhacday? Walaashay waxay dhahday waa mahadsantii, qaar alaa siiya ee gabarteena siiya, cidda ma ku dhibin, waa wada kartaa gabarteena.
Ileen adaa sheegtaba gabadha walaasheeda baa tiri. Waa is garteen labadiina.
Haa.
Mar ma jiro.
Maru ma jiro. Markaas waxay dhahan haddii dhibdhib maamada ay dhehayso oo guri ugu weyn, maama Malyuun, waxay dhahay haddaad dhibdhib dareentid Noo soo dhuumo.
noo soo laabo.
Maamadii ay dhehayso. Kadib adi waa lii helay. Aabahey hadda haddana meeshuu ka bilaabay.
Yaa lagu geeyey marka markii lagu
Walaashay marka i heshay marka wiilkii oo 13 jirka oo marka naan ku qabo oo walaalkay inay ii geysay rabtaa, waa lii qarqarinooyaa. Yacni aabahey soo igu arkin. Wixii war adduunka wax war sheega ma waayine, mala waayine inaa ana lii hele oo marka lii geeye. Aabahey wixii uu soo sheegay adi lalala sheeg, waa loo soo sheegabo. Aabahey soo socdoo markihii imaan marka oo waxaa waaya oo marka cadeey. Markaas hita waxa aabaheyga soo socdoo imaaday, haddana walaalkay kusoo weeraray. Ma la celi karo haddii dowlad ugu dacway, hadda qof walba ugu dacweys, qof celi karta male. Aabahey meeshuu soo taagan yahay.
Marka waxaan ku weydiinaa, sorry, aabbahaaga yani maskaxda dhimarka kasta waxbaa jira soo maa?
Ma fiyoobe.
Laakiin qof oo qaawan oo waalan ma ahan miya?
Ah, ma qaawano, ma isqaabinaayo.
Waalada dhaqanta waa.
Waalid dhaqanta waay.
Yani wuu labisan yahay, caadi waa.
Caadi waay.
Dadku wuu yaqaanaa.
Dadku wuu yaqaanaa.
Jas wuu kulul yahay oo kastoo wax dhib jira.
Kulaalkaas waxaa u keenay anin saa u maqlay, dadna waxay dhaheen xooloo la haysta, xoolihiisaa lagu sixiray. Dadna waxay dhaheen xoolihiyaa ka baaba'day oo xoolihii ku khafiifay.
Si aan wax uma hanti hore u lahaa jiray.
Marka Yani in dhib jiran waa la ogyahay, laakiin waana iska caadi.
Iska normal waay.
Gurigiis wuu yaqaanaa, magaalo wuu aadi karaa, wuu soo laaban Okay.
Wuu aadi karaa. Wax qof fiyo waay, mana fiyo, wuuna fiyoya, laakiin wax malay dhacsii kara, aad u adag yahay.
Markuu kuga imaaday?
Marka igu imaaday. Walaalkay asi meesha isjijidaa ka dhacdo, marka go'aan waxaa lagu gaaray oo 13 jirka hooyaday katii jigtay.
Walaalkan kan asaga maa dhalay? Kala aabaatiin laakiin?
Kala aabaan anaga curada isku aabihii ku dhaway gabarta hel doonto. Kadib walaalkeygii iyo meesha muran dheer ka dhacay. Markii ka dhacay, waxaa go'aan lagu gaaray inaa maxkamad liisoo istaajiyo, yacni reer aabbaha iyo reer hooyada midkee dooranay camal inaa lii dhaho. Kala doorasho sheekada imaatay. Dacwadiyaa meesha oo isku imaaday, maxkamadda la saaray. Markii maxkamadda la saaray kadib, markaas waxaa la dhahay aabahaaga iyo reer oo walaalka ayaa rabtaa, hooyadaa walaalkaa mas'uul ka soo dhigtay. Yani hooyadii waa la waxay dhahday wiilkaasaa gabarteeda u rabaa, asi ani asi anaa imatilooya camal. Kadib walaalkaa iyo aabaha ayaa rabtaa sheekada imaada. Markaas waxaa dhahay aabbahay ma rabi, mana u socdaa dhe, aabe waxaa rabaa walaalkay. Aabbahay markii hadal dhahbo meesha ku baroortay ooyin, ani maa inacdaye, ani ma ku dhali miyaa, dadkaaneeti maan ku dhaleen bababa oo gale. Ani markaas ma iga cada meela iyo cad mooho. Kadib aabahay sidaa liigu soo waday. Habrateedii waxay dhahday ninkaas maniga haraaye, Sabriina dambe gacan looma gelinaye, ee marka ed yacni hala geeyo, alii keena, ani halii keena, baabuur hala soo saaro yaa dhahaayo habrati isoo korisay.
Okay, tii markii ugu horeysa lagu geen jiray?
Haa. Markii lii geeyey gurigaa lii geeyey, guriga markii lii geeyey, gurigaas aa aadayo, horta walaashay ma hore kasoo tagtay, walaasheeda 3 san iga weyneed, anigoo laga helin ee cidda ay reer habriteeda ka wareegsatay. Waxayna ugu wareegsatay da dib u noqono horta midda oo habriteed dhashay oo lugta naafara ka aheeday, waxay sameynay cunugta inay suwaal u gelisay ee wariiri 10 100 wariiri waayaa, 100 hal hal inay usoo aruurisay ee korka gelisay. Yaa u gelin, yaa loo gelinaa? Tii ana iga weyneed, da'da iga weyneed aa wariiri loo gelinaa. Wariiriyaa loo geli suwaalka, haddana fanaanadii suwaalka gacmaha iyo lugaha hoos ee ka xirxirtay.
Wariiryaasha intay ugu aruursan yihiin oo ka keenay?
Yacni dhulka wariiri socda maha, Soomaali ciid waa taqaanaay, wariiriya caadiga dadka cuno ee u aruuris adiga meesha u gelisay. Waxay
Maybe laga yaabo hal hal inaa u gelin karto, laakiin boqolka intee isugu keenay?
Boqolka haday waxay ku shubtay caagay ku shubtay. Way aruuris, afka ka xirtay, kadib way ku shubtay.
Okay, adiga yacni waa xumeyn jirtay oo dhib badan u geysan jirtay.
Aad u weyn. Xataa waxay dab nool nool ilaa hadda walaa dhaawacaas ku yaalaa, dab nool nool inay dab asoo shidan inay barqabad kusoo qabato ee lugta ilaa jilibka oo u dhegdhegsan, ilaa hadda calaamada ku taalaa, dab nool waaya. Dabki haddana iyada oo haddana dab oo ee tahay oo xanuun ee tahay, bateriida oo dadka Soomaalida yaqaan, bateriida waaweynta oo raaliyaal waaweynka la dhigashi jiray, inay geedkiis madow soo qabatay ku bilbileen, arxandaro meesha ka gaartay. Hawrateena meeshay joogtaa. Xaadir waaye, yacni jacma dheheyso. Ilaa afkee been kale saliid xataa inay soo kuleysa ugu shushubtay, saliid karkarayso, maxaa ka xun.
Gabar xun ay ahayd. Kadib Waa laga wareejiyaa tiri.
Aad ay u xuneed. Haa. Walaashay markaas laga wareejiyay, aniga lagu soo wareejiyey guriga.
Gurigee?
Marki guriga habarteeda lagu soo wareejiyey ani walaashay waaba ka tagta maho, markaa kusoo arkay iina markaa la geeyey.
Markii adiga aabaa isku dheganeedeen.
Ani hadda waxaa liisoo celiyay habarteeda yaa liisoo celiyey.
Sabab maxaa
Si aabbahay liiga badbaadiyo.
Walaalka maala joogtid?
Walaalkii aabbahay ku dhega maho, wiilkan wiil yar waayo, dhalinyaro saa uu yahay, wiilkan wiil yar waayo, hadduu guursadee guri cusub waaye, si madax lagu xanuujin, anaa ninkan la xaatamhayo. Ee dhehe maamada dheheyso. Markay dhahday kadib ani gurigaa lay keenay gabarta hadda ka hor kuu sheegay oo yacni oo tahriibaysa, hooyaday kataba tahriib doonto aa Yaman gashay. Ninay ku guursatay, ilmaha meesha ku dhadhashay, ninkeedu wuu tahriibay, asina Yurubtaas iyo meelahaas usii tahriibay. Markaasay tahay markii guri lii keenay waxaa ligu barka horta ka hooyaday lasoo waxaa lahay gabdhaha, labada gabdhood yar mid kamid eh halii siiyo.
Yaa dhahay?
Waxaa dhehayso habarteeda dhehayso, gabarteeda aa u diraa, yacni ogolow inaan Yemen u diro labadaa gabdho mid ka mid ah.
Adiga iyo?
Irweedo, mid iga weyneed 3da sano.
Oo marka joogtay.
Markar joogtay.
Habartii adi lagu geenaya saas dhehayso?
Haa.
Habartaas marka waxay idin rabtaa inay idin geyso gabar ayada dhashay.
Inay noo gees caawino.
Oo joogto.
Oo joogto Yemen.
Okay, hooyadaada marka weydiisanaysaa?
Hooyadii la weydiisanaa. Hooyadii mas-uul noo amaho. Kadib walaasheedii oo iga weynay, rafaadka hooyadii soo martay, rafaadka marta dhan way ogtahay hooyadii, way ogtahay. Marka way diiday, ani midda weyn ma diraayo, middaa yariista aabeed ku karane, midaan lee dir.
Adigaa laga wadaa?
Anigaa liiga wadaa. Kadib markaas heeti go-aan waxaa lagu anina waxaa liiga sheekeyn doonaa inaan nolosha midda ugu macaan lii geliyo si ana liiga dhadhacsiino waay. Sida noqon doontan Allahu aclam. TV aa fifiisa jira markaas, geenjiraa degneyne, sara ani xiisa u qabo, sar aragaa xiisa u qabay. Haddana maanta waxaa fiisanaa run maaha maho, wax oo iska soo duubo waaye. Wixii yaa run u maleeyaa. Waxaa noloshaas camalaa lagu gelinaa, dahwa lagu xiraa, saana lagu yeela ali dhehe, waa lii qanciyay adi si liigu qanci laaybo. Hooyaday way ogolaatay, waa lii waday. Waxaa lii geeyey Boosaasaa lii geeyey. Doonaa lii saaray. Doonta waa ku dhidhibtoor, waa ku mamataga, waa ku saxariire. Kadib Mukallo meel dhahay doonta meelay ku degtay Yamanaa jirta, Mukalle eh. Mukallihiyaa tagay. Marka yaa iwadaayo gabarta oo lii geey doono, ninka qabo walaalkiis yacni iwadooyo ilaa Boosaaso, laakiinse walaashii hooyaday lalata igeynayso. Markay igeysay Oo hooyadeed oo dhashay.
Walaashaada?
Oo cidda ugu weyn. Kadib markaaseti waxaa dhacday, ilaa afkee been ka reebe, sidiyaa marka liigu geeyey Boosaaso. Adin dheer kadib Mukalaa tagnay. Mukalla meel Sanca lahaa jirto. Marka nooro si Soomaali u kala qabow badanta, u kala kulushahay ee u kala kulushahay Yemenni. Mukalla way kulushahay. Gabarta lii wadan Sanacee deganta meel lahaa. Sanaciyaa lii geeyey. Sanacihii markii lii geeyey, gabartii waa la kulmay iidii ilmaheeda. Markaasee dagaalo xooga ka socotay oo yacni dagaalka Yemen ka dhacay, hataa maqash moogiyahe, oo adii Xuuti waxaaseeti Sacuudiya juqeynaysay. Markaa wadanka galaba dagaalaa ka bilaabtoota. Kadib dagaalka markaasoo cusbaaye, Sancihiyaa tagay. Guriga ma subax aliseyaa tagay, waa xasuustaa. Markaas hitaa waxaa dadka dhan way hurdooyin. Marka wadan oo mogtahay Soomaaliya ciyuu lay kacay, wadan walbo 4 saac 6 saac lay soo kacaa. Kii ilma haysta bisa kaca oo yacni iskuul u dhigto, ilmo haysata ayade. Kadib meesha markaa imaanay, aniga gabar oo yacni oo lasoo tababara ahaaye, jikada hore ka galaybo, canjeer duwooy meeshay ka bilaabtay. Kadib markaaseed ilaa afkee beenka reeb, gabartii sidaa meesha ku kulnay. Cunugeed ugu yar waxaa waaye 4 bilood mutaq waaye, gabar yara waaye. Marka gabar waaye. Cunugtii horta 4ta bilood markay jirto, horta anaa dhabta lii saaray kow. Sancani ninkii Carabta ii kala loo shaqeeyaa maahane, Soomaalida ii kale dhexdooda ii kale shaqaystaan. Laakiin gabar ku caawi Soomaali waa keensan kartaa. Kadib guriga waa guri, wadanka waa wadan qaboob oo saa'id baraf u ah.
Meesha lagu geeyo Sancada.
Haa, iyo Sancada. Guri oo wax waa oo wara mutuleel eh, wara cadcad. Kadib guri markii lii geeyo, horta shaqadeeda meesha ka bilaabtay. Shaqadeeda koor waxay ahayd inaa i caawiyo, because ani gacan yara ahay. Markaasee 10kii hadda galooya, 10ka waaba galabo. Gacan yara inaa liiga dhigtay balanta ahayd. Horta cuntadii, guriga hooshiisa dhan, macal ilmihii kii xaray kii kaadayba anaa igu soo fafakatay. Waxaas leekooda liiga wadanaybo. Aniga galgaceel liima wadanaynin. Kadib cunug ugu weyn waa adiga 5 jir meelahaas waaye. Markaaseeti.
4 biloodan ugu yar.
4 biloodaan u yar. Waa saddex wiil iyo hal gabar. Kadib gabartii meeshay daldal iiga bilaabto horta. Inay yacni oo guriga hooshiisa ani aa qabto, oo wax walba ani aa qabto, oo wax walba oo gurigaas ka dhaca ani leel, ani mas-uuliyadeed ana qaado, wixii jaba anaa lii dilaa. Ilmihii marka qaboob daraadiis roogmanaa la dhigaa. Roogmanka waxaa laga hoosmisiyaa shumac. Si roogmanka way dhirirey maho, shumaca la iska dhigaa si roogmanka loo dhidhigo. Dhardhaqoobi gurigii, cuntadii, ilmihii ani waay. Wixii dhan ani lee waay. Qof kale ma jiro. Kadib gabaaheleena hatii hoosha bes wax igu yani hoosha bes igu akeeleed, wax maqaa dhihi leenin. Diloo meesha ka bilaawday, waaba waxa isdhaamara qaarka faraca diloo may ka bilaabteen. Haddana taasan walaasha gugubta, tan ana igugubeysaabo. Ana igugubeysaabo.
Sax, labadii waa isla dhashay marka?
Labadan waa isku hooyo isku aabo.
Okay, ilaa habartaa weli dhashay gabadha.
Habarteeda dhashay, isku hooyo isku aabo waay. Faraca gubow may kasoo hareen as dhehe. Ma aqaan wallaahi. Kadib abaayleela meeshay ka bilaabatay inay i disho oo yacni xataa subaxdii habeenkii dhan way dhafaree.
Markay dhafarto waxay rabtaa inaa la dhafaro subaxdii ilmaha sugayin.
Adiga?
Anigii. Waxyaaba walaa intaa ka sheegin karin aanba sameynaya iyada nafikeed.
Oo ah?
Yacni waxyaabo oo adi balwada ku qusayso.
Oo yani ayada isticmaasha ka wada.
Yes.
Okay.
Habeenka dhan waxaase ku dhafaray, maalintiin meesha ku jiiftaa meed camal iska qayle.
Adiga marka lagu leeyahay ila dhafar, wax soo cun gees maa lagu leeyahay mise iska fadhiba adi mise?
Marmaraa la dhahaa cun cun saa usoo jeed because waa gamaama saasaa dhahaa. Haddana qof oo hurdo rabtaa iska haddana maalinta dhan warwareegsanaysa, cunaa la dhahaa. Iyadaa idhahayso.
Soo jeed.
Isoo jeed. Ani waa diidi jira marka hadda kore afka ii gelis baa ilaah caaye. Qaraar waa marka jaadka. Jaadka waxaa waa jaadka Yaman, waxaa waa jaadka yarees waa marka. Afka ii qaraar waay. Waxaa la jaadna ma rabiye oo kula soo jeedaa. Shiishadana meesha ka baruuqinaysaa. Ay qof balwad leh waay. Kadib ilaa afkee been ha ka reebeen, naagta meeshaan saas ku sameysaa. Marmaray marka shaqa ee bilbilaabtaa oo carab inay u shaqeyso ku dayla because ninkan wuu tahriibay, ilmaha adeeryaasha soo tahriibo, yacni aa soo biilo iyo hooyada wax kusoo tarto. Marmar shaqay aaday bas ani markaa waa lii dilaa maho horta wana kurkurtii wan kurkur dheha igu dhacday. Haddee soo socota inaa soo socota inaa lii sheegay camal wana dhig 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 cabsi iidaa ka cabsanaya way kugu fadhiisan dhig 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 dhig. Hataa qofka markii la dilaayo inay cunto usii dheertaa maho anoo stressta dilkaas ku qabo oo cunto dhan ay dhadhameedin markii iida hortaas wax ku cunaya kacnaya kac kac ilmihii maa cuntada la cunay cunugeed u weyn haddii oo runta isku sheeg 5 san bisa ka weynahe, 5 jir 10 jir maxaa kala weyne. Kadib ilaa afkay beenkare horta cunugtaas amaleeya lahaa ana lee dhabta saarte gabarta anaa koriyay. Marka dagaalihii aad u baxa oo u socdaa mar waa la guuraa, waxaa loo guuraa Mukalla, mar waa la guuraa Sanaco, mar waa la guuraa Mukalla, mar waa la guuraa yacni guurguuro isjiijiira ka dhacay.
Sax, maraa la qaxa micnaha.
Maraa la qaxqaxaa because dagaalka aad wuxuu yahay Sanaco unu badnaay wadanka meesha dagaalku badan yahay, yacni Sacuudiya diyaarad ku juqoy jirtay. Meesha oo lisdhahay meeshaan aa lagu badbaadi jiray. Gabartaaneed meeshaana ka bilaabat way idilee. Hadda kahor markaa cusbaa masaasadeed dhaq i dhahday, masaasada cunugtii riista aa dhaq lay dhahay, masaasadiyaa buraash geliy mogtay geesaa dhan caancaano ku leeyahay, geesaa dhan caancaano ku leeyahay, caancaanihiya markaaseeti caancaanihiya asoo leh aa u keenay diloowiya iga bata. Markaasay tiraahdee usha iyo dabka yaa kuu roon anaa liidhooyaa ani liideed waxaa ku jirto haddii mar luu gubo gacmaha laga gubiya alaab u dhaqaay qofne soo maaha busto ah. Haddana meeshaas qaboob waa meesha aad joogno Sanca lahaay bustada adduunka anaa la dhaqaa. Bustooyinkan xataa Nairobi lagu isticmaal ma aha, midka culculus waay aadka culus oo Carabta isticmaalaan. Adaa kul xaal dabkiyaa dhahay ana dabkiyaa ogolaha dhahay waxaasna inaa ka badbaadaa diyaar u ahay. Markaasay qaanta inay gashata hata meeshaan waa gubanahe ee dhaqab igu siisay. Meeshii biyaa soo gashay, meeshii marka biyo soo gashay joore maku seexday bustihii aan dhaqoyle mid kamid a ku seexdaa joore maba lii ogolabo ama xaar waa ama xaar wax kale ma dhihi kariye. Bustiyaa ku seexday gacantiyaa meesha dhigaa mogtahay gacanta waa ilaanaa because alaaba ku dhaqooya wax walba ku qabanooya anoo boog ah oo yacni dhaawac ah oo guriga karoodina meeshaas lagu isticmaalaa iyo oomadii adduunka ani la isticmaalooy ee xaasnimo inay igu istaagtay way ii jeedaya bajajaq isiisa biyo asoo ku dira bujisa iiraa bujisa istaageeda ee ku bujisay iiraa igu istaagayso. Kadib war aan kugu daalinay markaas alla ani iida alla ilaa 6 sano yacni ilaa 5 sano waa isjijiinayna. Sanadka 10aad aa galaayo ilaa 14 sano maalinta kasoo gaaro waa isjijiinayna.
Intaas dhan waa la joogtaa le.
Waa la joogaa waa marmaraa markay usha iga badato waa dhuumana. Markaa dhuunto marmar waxaa fadhiisanaa guryaasha dhismar ku socoto iska dhex galaa. Marmarna waa nin quraafaalo way aaday kor Soomaali quraafaaloona waa la socotaa meelaha nimanka fadhiyaan quraafaalooyintana way aaday si ani ii soo heshay daraaddeed meeshii anoo fadhiyo oo ku dhudhuumanooyo. Haddana Yemen waxay ku fiican tahay dagaal walbo ka socdo yacni gabar gabar ninka qashaadaha ma jiro, yacni kubsi iyo waxaas ma jiro. Kadib naagtaneeti quraafaaloodii iisoo adeegtan waa lii helaa le si lii helabo waa lii helaa.
Meesha jirta ma khuraafaadka lagu sheegi karaa?
meeshaan jirabo Haa. Kadib waxay bilaabay inay guriga igu qufisho, guriga igu qufishay. Kadib maamadoo iir u imaado oo xaawakiin la dhahaayo marka wiil dhalinyare yacni wiil oo markaas asina soo baxaaya ah ee dhashay.
Wiilkiyaa maxaa la meesha wiilka waa i imaada, habeenkii u imaadaa. Nolosheeda saxda ciddaas way kabar hayaan.
Adiga iyo wiilka?
Maya, yacni ani cidaan, ani naagtan waxna kala haysto. Waa la ogyahay. Public waay. Inay idisho, idadasho oo yacni asxaan ii sameynin in xariis intabo see rabta iga yeelanayso. Kadib wiilkiiba i imaajir, wuu i imaajir. Wiilki markuu i imaajir, maalin maalin ka mid ah guriga lagu qufuli jira. Marka iyar shaqa marka aad guriga uu qufulay, hataa meel aadad guriga uu qufulay si aan u dhuumanin ani. Laakiin hal meel oo ku fiicanne, iir markay joogto inaad dhuunto macquul waay, laakiin ilmahaas ma ka dhuumanaya ani. Because ilmaha meesha ma joogaan mogtee. Wax walbaa dhici karo. Ilaah ka sokoon anaa mas-uulka ah. Ilmaha seet iigta xataa haddii guriga furinta aan baxay waa u fadhinaa, ilmaha jijiniya iska tataa, iska fifiirsanayaan. Inta kale dhib male, laakiin waa iska dhib badan ilmo le waaye. Kadib wiilkiyaa marka ciyaal xaafadeed liwariya soo maaha, wiilal ay ase asxaab yihiin aad haqad iisoo istaagaya. Inta iila maqanta waa lii sheekeynaa, hoosheen waa qabsanayaa, waana lii sheekeynaya si yacni aa wax u ilow daraadiisa lagu sheekeynayaa. Maalin maalin ka mid ah marka laba qof aa isjecel, saana isjecel aa magaalada ka dhaceys markay ciyaal ciyaal leeyahay. Markaasee dee waxaa lehay hebelo hebelaa jecesha, hebelo hebelo jecel yahay. Markaas wiilka Ridwaan aa Ridwaan yuu jecel yahaa dhahaa. Marka magac sa uu jecel yahay, sa adigaa warwareeganaysa, anay igu soo koobnaanay. Kadib wiilkii anina waa jecelahay iska soo jareen. Kadib wiilkii asi meeshuu jecel igu soo bandhigtay. Markuu igu soo bandhigtay, adiga si gabar loo keen wax balaayo ii keensaday. Markuu ii keensaday wiilka oo yacni oo qalbi ii dhadhaylayo waay.
Maxaa bilaaya ku keensanaa?
Yacni ubax iyo jecel jecel.
Oh, okay.
Kadib daaqadii ani asi ka sheekeysano, daaqadaasaa banaan noo eh.
Yani xiriiraa samaysatee?
Xiriiraa sameysanay. Xiriirka markaa sameysan, marka biyaa lii diri jiray, biyo culeys oo 20 la camal ah. Biyihii asaa iisoo qaadayo si ii dilin daraaddeed. Subaxda aadiseer asaa i kicinayo intuu iskuulka aadin, iskuuloo dhigtaa, iskuulka intuu aadin marka asaa i kicinayo si howsheed u qabsado. Subaxdana waa isoo salaamaan, habeenkan marka u dambeeya anoo isoo salaamaan. Saasay tahayne asi hooyadiis guriga isla imaadaan. Waa isla imaadaan because naagtan is yaqaanin. Maamada wiilkii sidaas saas kula soo socon jirna, ula soo socon jira. Markii lii dilba, maalin waxaa dhacday iida waa maqanay, shaqay jirtay guriga. Marka guryaasha laba albaab qaar lehaa jiro, kana laba albaabuu leeyahay.
Kana idinka deganeedeen markaas?
Haa, laba albaabuu leeyahay. Labada albaab way qufulan yihiin, midaa dhexda ka qufulan. Midka dhexda ka qufulan korna way ka qufushay. Ani waxaas leeyahay albaabkana kasoo gal doontaan, kama kasoo gal doonto. Because ani marka iida soo dhowdahay lee guriga nadiif ka dhiga. Inta iida maqan tahay wax aa qabanayo male. Ilmahaasa aa dhahaa xataa bustooyinka lalaa waryaada jooriyaas titiiriye inakaa ku saxtay, ani maabartin i dildile xataa aruuriye iikaa ku dhawa. Marka wiilashii way aruurinayaan. Maalin maalin kamid wiilkeed wiil kamid oo jamad shax meesha ku caabayo oo iska baashaalo, anina oo waxay jinjini fina xataa ma jinjiniya fiisanooyina iska fiirsada. Markaas hindiinta inaad Kartoon.
Jinjini maxaa ka wada? Kartoon?
Markaas hindiinta inaad jecla dhar hindiinta iska xirtay, saako waxaa xirtay inta cadaanka ah, intaan kale madow ka ah oo intana shabag ka ah, si gabsaara inta la saaranaana waa saartay. Waa iska dheelooyaabo, way ii kala kacsan tahayba. Markay baqan tahay farxad. Kadib inay ima iridi kale ka soo gashay ee tii dheereed igu dhigto, dharka xataa waa laiga jexjeexay, se ii dilays daraaddeed dharka iga jexjeexday. Kadib Ilaahay afkii habeen ha ka reebo, sidii nolosha ahayd iska socot. Anina waa iska cabsan jiray xataa. Wallahi Ridwaan baan ku sheeg, kadoodinka haddaad taqaanin oo caaga ku jira oo musajalka ah, kadoodin oo caag musajalka ah, xataa inaan nafta iska gooyo waa cabe si naftaan iga baxdo, because ushaan soo taagan, dharkaan soo taagan, ilmaha xaarkood aan dhammaanayn soo taagan, oo nolol kale aan lahaynin. Ilmaha ficil mustaqbalay sameeyaan, qur-aanay bartaan, iskuule dhigtaan. Aniga wax ma dhigti, guriga xabsi ku ah, si yacni arxandare camal. Kadib abahelena waxaa markaas karooyinka waa cabe, wallaahi ma dhimanin le xaggiisa ka noolaa isdhaha. Bas karooninka waxa waxna iima tarin, sunna ma ahena isdhehe. Laakiin waxaa dareemay inay yacni cuntada ii dhadhameynin. Afkay qaraar ee tahay oo waxaa cunaba wax ay ahaynin. Kadib dhibkaas aa marway. Marka gabar waxaa jirta oo guriga ii imaado oo musasal la socoto. Iskaabul waa gabar hal qol iska degno, iskaabul ah waaye. Marka guriga nuu dhegan waxay ka fiirsataa Musalsal gurigeena ee imaanay, musalsal ay ka fiirsanay. Ani marka dhibkaa ku jiro way ogtahay, canjeerada ii dubay gabadh kastoo gacmaha geesaha nabar Ilaahay oo uu soo bixiyay dhaawac ka tahay. Waxay dhahay gacmaha labalabada ee canjeerada ay ku dubaysa gabartaas, canjeerada ay dubayso anaa dilkiis ii yaalaa, markii la baxa anaa dilkiis ii yaalaa.
Oo gabadha dhaawac leh.
Gabartaa dhaawac leh. Waxay ku dhahay canjeerada si yacni u galin gabartan gorofasha cadcad ay gashanay. Kadib naa xataa iir ushaad ma ushaad waxaaba iisii dheer, qofkii gurigaas imaado iiroo kale la qiilaayo ushiis way ii taalaa, meelay ii taalaa, ii qoranta. Qofka guri imaado ushiisa ii qoran. Iir markay habee habee iska qayish waa iska baxee. Marka waxay iska aaday shaqa, iska aaday shaqa le hadday lahayn way iska joogay, soo maaha? Gabarta marka waxay dhahay canjeero soo dub. Canjeero markaa dubo, waxay dhahay geesoo cajiinka yahay inta soo istaag sagalee Allah. Wallahi naagtaas babta iga Suuriya, dilkeeda isii dheer.
Naagtaas ma sagal ilaa?
Ya.
Gabadha ku caawinaysaa mise naagta?
Naag kale waay oo ii oo u imaado isla qaylaan. Gabartii caawisa ma aha. Gabartii caawisa waa ii aqal celinaybo.
Maxay ku leedahay?
Waxay dhahaysaa iska samar, Ilaaha joogo, adiga waxyaabo oo ani oo iniidgelina ay dhehe. Waxaan waa lay baxa camal. Kadib gabarta naagtan yeeti usheed waxaa isii dheer saaxiibayaasheed usheed.
Yani ayaguna ku dilayaan.
Iyakana way dilayaan, ulishaan meelay ugu qorantay.
Kadib?
Kadib waxaa dhacday, ilaa afkee been kareeb naagtaneeti markii se ii didili jirtay, ilaa afkee been kareeb, dagaalka ugu xumaay wiilkana meesha jecelka ka wadanaa horta. Hadda korena dhuumashadaas anuu guri lagu quflaa, maalin maalin kamid iro jiifto aa dhuuntay. UN dadka ka qaataa jirta, qaxootiya u taqaana UN aa lahaa xagga aa jirto marka oo yacni xaquuqda ilmaha iyo xaquuqda masaakiimaha oo ilmaha lagu dayacay u doodo. Oo yacni gaalasha wax usoo qabanayaan. Ani marka markaa meesha tagay, gabaraa la joogay iyo too walaashay ahayn, labadaba ma dhihin. Waxaa iska soo jaray wiila walaalkay ee kala dhunne. Ani meesha qof ma ka aqaani. Anaa iska soo jaray because qoftaasa kasoo dhunta ilaa qofta meesha laga yaqaanaa. Kadib maamadii waa lii warwareystay, adig wareesiyaa laga qaaday, wareesii laga qaaday aa loo gudbiyey gaalashaa loo gudbiyey. Gaalasha markii loo gudbiyey waxay dhaheen gabartaaneeti anakaa yacni wadaneenoo meeshaas xanaanaha noola sii geliyo ii ka dhahayaan.
Gaaldaa dheheys. UNT.
UNT aa dhahayaan. Bas abaaheleedii naag meesha joogta haddana u warantay oo ani isku taqaano. Gabartii kaa dhuntahaa masaa dhuumatahaa intay joogtaa iyadoo haarisa ii imaaday. Tawakalaa UN waa xoog ma igu waran karta, ma aqli inay igu wadato waa soo maaha? Haddii xoog igu wadato waa la war arkooyaaye. Markaas waxay dhahday inay gooni ila baxday, Saabriiney, aniga dambe maku dilaayay, gacana leeya maku saarayay. Gurigaasna hoosh waa kala nasan, yacni waa kala qaybsanaya, waa kala nasanaynaa.
Waqtigaa qaadan, waqtigaa qaadan.
waqtigay Qaadanaa. Had ama kale gabaraa noo raadinaa na caawisa, gabartaa howsha qabanaysa. Dambe adi korkaa ma taabanay. Yaa idhow iida idhowso igu qancinaysa yaa. Kadib dadkaneeti waxaa ku dhahdaa waa waalanaa, kulahaa waa waalanaa dheh, ma fiyoobi dheh. Dadkaneeti hadda warka waa laga gudbiye mogtahay, beeleey ahay dheh, yacni in ani warkee baaniyo ay ugu khasabtay oo waxa aan sheegay dhan halkama jiraan inay tahay. Kadib ana habrurtaada ay dhashay haddii UN-ka way xirayaa baba ay gashaday. Ani caloosha ay hurto iska calool jecana waa u tagay. Dadkii ii doodayeen oo dadkaas iigu doodayeen oo ani cadaalad inaa hela rabeen aa waxaa ku dhahay ani ma fiyoobi, waaba waalanahaybo, maba fiyoobiyo, qof waalanahay. Waxaa ku hadlaa ma is ogi camal. Haye, dadka waa yayaabeen, afka ka qabsanay, aykan misdhahooyin tamaan wax ku samey misdhahooyin adi. Sidii meesha igu soo wadatay. Wallahi inaan Ridwaan baan ku sheegay ma way feerweynta anine markaasaa xamar kula rona dadka waxa ahaa walaa caatar u dhashtay laf iyo maqara iiro feerweyn fad way ugu fadhiisatay, ba feere iga tumoosaabo. Si naag faceed camal isku duufay camal lii tumooya adi. Maxaa u tahay? Haa, samaa xiraa isdhowsaa miyaa baba ay dhahday sacdiya lahaa naagtaas. Kadib ninkeeda marka gabarta dhuumashadeed dhuumashadeeda aa ku batay, ninkeeda ku badanayo ninka.
Sorry?
Yacni ninkeeda wuxuu dhahaa gabartan way dhuumataa, iiraa mar walba usha sheegto. Ninkeed wuxuu yiri qof oo iska dhuumanayo ma jiree, oo guri oo yacni iska tagayo ma jiree, ilaa waxa ku hoos duugan.
Ninkii aa fikire.
Ninkiyaa fikre. Ninkii markaas wuxuu yiri gabarta igu dhiib aa wareystay, way hor fadhisaa, car war sheegay dhar car haddoo qadka ka bax waa dhimanaya adin. Asaa hadaa u sheegtid adin naftaa kaa baxays. Qabriyaa lagu diraa. Markaas yadii waxaa dhaca wax ma idaan iska dhudhuumanaya le aa iska dhehe.
Ninkii hooyadii way soo wactamay, waxay dhahay gabarteeda liigu dhiiba ayaan taa mis arkine. Waa soo jeedaa meesha alaab ku dhaqoyo, meesha ay ag fadhisaya, way hurdoosaa. Familkii dhan waa iga qarqarisaade. Waxay dhahay way hurdoosaa, ma soo jeedo, way hurdoosaa. Waana soo jeedaa haddaa hallan ushiya ii taalo.
Waa ka cabsanaya marka.
Waa ka cabsanaa.
Ma sheegi kartid waxay kugu hayso.
Inti wallahi markaa weyn hadda weyn aqliga yeeshto oo hadda aa fikiraa, waxaad dhahaa markaas maxaa kaa qaldanaya? Because hadda aqli aan lahaan lahaa aan leeyahay, markaas haddaan lahaan lahay ina iira aa ku weerara aa isku dayi lahay. Kadib waxa iira dhahan haye waaye, si Ilaahay subxaana watacaala xataa wallahi inay dad uga cabsanaa jiraan saa iir uga cabsanaya. Ina waxaa umalaysaa adduunka igu cadaadi karto, yacni iir idili karto, inay noolee karto. Kadib naagta saas u ahayd, dagaalka saa inuu xoogeysatay. Ninkan marka intaas dacwa u socotay, ninkan sharciyoo qaatay, wadanka Biljinoo galay, sharciyoo qaatay ninkaneeti. Marka naagtaa wuxuu rabaa inuu uu soo yani Usoo dacwoodo, dacwadii furfur, dacwadii wax yar ka dhiman marka.
Dacwoodo.
Markaaseeti dagaalkii sa'id noqday. UN-ka labada albaab isku dhuftay. Wiilkiin waa wada soconaa.
Wiilkii yaraa.
Haa. Markaaseeti aa mukalo meel lahayo warka aa imaanay. Wiilku waxaa dhahay markii oo yacni oo naagtaan ka tago, ani markii Yemen markii liiga wada ii inay Addis Ababa u gudbi doonto oo ani Soomaaliya celinaa lii sheegay ani ahaan.
Sug marka, wiilkii waa isla soconaa tiri. Gabadha maxaa tiri marka?
Gabarta waxaa la dhahay yacni waa inaa Addis Ababa oo aadaa UN-ka albaabaha iskugu dhuftay, yacni safaaradda lisku dacwoolay. Dagaalkii sa'id noqday, haddana waxaa la dilay madaxweyne Cali Cabdirasaaq nin la dhahay oo Yemen oo madaxweynihiis ah aa la dilay. Ninka markii la dilay meesha wax ma taalo, yani ciddi kalaha wadanka qabsatay. Wadanka koo waa laisku dagaalaya, soo maha? Ciddi kala qabsatay. UN waxaasna kama jiraysa ciddaas, UN waxaas ma rabaan. Kadib aniga markaasa waxaa go-aan lagu gaaray ina oo yacni ii Addis Ababa ee aado. Anin waxay i dhahday Soomaaliya kuu diraa.
Gabadhii ala joogtaa ku dhehaysa.
Haa, facadeedi ay dhaheyso. Ani Soomaaliya kuu diraa, ani ilmehey waa is haykanaa. Gabarteed markaaseeti waxaa waaye 5 jir, waa shanta waa u buuxsamatay gabarta, 4ta bilood dhabta lii saaray. Kadib cunudaas ani basa soo koriy wallaahi.
Masha Allah.
Kadib markaaseeti waxaa dhacday, waxaa imaanay Boosaaso, waxaa kasoo tagnay Yemen.
Adiga?
Aniga, faacadeyda iyo afarta caruureed aa kasoo tagnay.
Soomaaliya imaadeen.
Waxaa imaanay Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso. 2000 iyo waxaa waaye 18-ka.
Wiilkiina waa la socota, waa kasoo tagtay.
Wiilkiin waxaa balan uu soo qaaday yani inaa usoo noqon doono. Waxaan iska dhadhacsiin leh waa maho. Kadib waxaa dhacday ani iida Boosaaso imaan ilmihii. Waxay noqonayaan marka baasboor inaan lagu aadmo, baasboor Soomaali la goosado, yacni si oo Addis Ababa loo gudbo. Baasboora meesha ku goosadeen. Nimanka maxaa yiri horta hal mar xataa bay dhali kartaa, laba mar ay dhali kartaa. Mid iga weyn Yacni mid iga weyn cunug isla eg yihiin aab ka dhintabo, nina hore usoo guursa, ninkan wuu horeeyay iida.
Way kaa weyn tahay macnaha. Waa maamo weyn.
Hadda Maamo weyn waaye.
Naag weyn.
Kadib waxaa dhacday, ilaa afka been ka reebeen, Boosaaso markii maal baasboor Soomaali inaa wada goosane. Marka ma aqaan markaas hada, nimanka baasboorka jarayaan oo yacni way inay ani baasboor ii jaraan way diideen, ma aqaan laakiin sababta yacni inay dhalin camal maa lagu ashiteynaa, ma ogi. Baasboor inaa lii jiro horta waa la diiday. Markaas waxay dhahay gargacyaa lagu diraa meeshaas, baasboor laa soo jaraa, iidaa idhaheyso. Boosaasada intaa jooga waxaa la kulmi doonaa, waxay tahay horta diloowiya meesha diloowi ii socotaa le mogta, quraan camal waa lii akhriyaa maalin walbe.
Boosaasadoo joogtid.
Boosaasadeena jooga waa lii dilooyaa. Anagoo mar xataa doonta hanaaya cunuga soo qabo, cunuga soo qabo, xataa haddii lu dhaco keenti maxay ka dhibay, babtan ku saarantay gacanta iyo iida afkii gacanta isla socotaa. Kadib dhuumashada ali hore u aqaan soo maaha, guriga aligu quful mise aligu qufulintii dhuumantale ahayn. Ani markaas waxaa iska dhadhacsiiyey Boosaaso badaa ku taala, marka baddaa seeta waxay ku geynaya Soomaaliya, yani Muqdisho kusoo dhex dhigay, waxaa ani iska dhadhacsiiyey waay. Boosaasona badda yani inay laysoo baxay Soomaaliya maku imaanayso, inaa baawol soo qaato waay. Baddiya waxaa rabaa bas haddana doon haddaan raac lahaa niiday ku jira maxay dawaala rabaa inaan ku tago. Aqal Xumadeeda inaa Boosaaso dawaal uu soo baxo oo Muqdisho dawaal ugu imaado.
Boosaaso kaga tegay.
Kadib waa soo dhuntay. Waa soo dhuntay, Boosaasadii imaadeen. Boosaasada laa badiyaa imaaday. Badiyaa imaaday, badana ilaa hore ii geysto waa lagu dadabaalinayay.
Waa aragtay meeshay ku taalo.
Meesha ku taal waa aragtay, waa ishaartay.
Xeebta waa taqaanaa.
Haa, xeebta le waa bad xataa ma xeeb le waay. Meesha lii geeyaani. Kadib xeebtiyaa dhagdhag siisaday, waa tagay. Calaa kulli xaal, markaa tagay waxaa joogay lamaano iyo laba wiil.
Markaa soo dhumitaa sheegaysaa.
Markaa badda ayaa joogo lamaano, nin inaag isqabo, baawur wataan. Iyo waxay yihiin ma nin inaag waa horta iyo laba nin oo caadi oo dhalinyaro ah ii kane oo adi ilmahane 18 jirka, 17 jirka ah. Aniga markaas waxaa ahay 14 jir. Kadib nimankaneeti marka waxay rabaan inay ani soo aadaan labadaa nin.
Keligaa tahay?
Keli maama gabartii iyo lamaanihii labada isqabeen miyaa ma ogi, baabuurkii ku noqdeen, waa iska baxeen, meesha waa cidlo.
Maanta dhanaad joogtay miya?
Haa, waa iska fadhiyaa, soo dabaalada dhiid iigu jirto. Bas ninkan labadaa nin waxay isdheheen miyaa gabartan reer Boosaaso waaye, wuu haddaa taabatiin waa ku sheegay ma isdheh ma ogi. Horta ciidaa waxaa lasoo marsaday jirka dhan, ciida badda oo dhiiqada ah asanka ilaa timaha geesood la marsaday, ilaa timaha meelaha.
Wiilashaa Soo marsanaya?
Haa, waa soo marsadeen.
Imse ku yihiin tiri?
Laba wiil waaye, waa adiga ilmaha 18 jirka ilaa adiga 10 adi meelahaas camal waaye. Laba Ani waa iga waaweyn kastoo.
Adaa in yar kaa weyn yihiin adi kastoo.
Wiilashii waxay rabaan inay ani damacaan, soo aahsadaan. Waxay dhaheen horta iimaa qabiilka yaabaa lidhahe yaa inoo iika inooyi ani daacadahay mogta gaal jecel ahaa isku soo jaray, qabiilkay gaal jecel waaye, gaal jecel maa tahaa. Waxaa isdhahay madaxa qaarkood, waxaa isdhahay majeerteen ayaa dhiilada badbaadleed miyaa isdhehe wallahi, sababta qabiil i weydiiyeen. Qabiil i weydiiyey isla marka qabiil la lii magac xataa lii weydiiyey, qabiil la lii weydiiyey. Kadib nimankii inay kubsadaan isku dayeen, lugta inay ii jiray dharbaaxshi igu dayaan.